Waxa weeyaan in yaroo taariikha oo goobtani ay ka maaragtay aynu joogno iyo in kaloo badan oo hareeraha oo maaragtay ballaadhan ba ay leedahay. Waxa weeyaan goobtan waa goob degaankeedu ballaadhan yahay, wax soo saarkeeduna aada u ballaadhan yahay. Waxa weeyaan degmadu inta wax laga soo saaro, marka hore waxay ku bilaabantay waddankani, degaankani wuxuu ku bilaabmay degaan wax soo saar xagga beeraha ah oo u dhigmi jiray. Marka koonfur la yidhaha Soomaaliya, markaan dib igu noqonno, saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan waxay ka soo bixi jirtay Ceel Berdaale ayay ka soo bixi jirtay. Waxaan ka sii xusuustaa Jabuuti markii ay gobonnimada qaadatay bay Etoobiya ka jartay khudraddii baa laga jaray, oo Etoobiya khudraddii Jabuuti ka jartay. Markii ay ka gooyeen, Afweyne wuxuu soo amar buu soo diray oo odhanayo Ceel Berdaale way laga quudiyaa xagga khudradda, waa in Jabuuti laga quudiyaa. 3 bilood waxaa halkan looga qaadi jiray Jabuuti khudrad oo dhan, halkan 3 bilood baa looga qaadi jiray. Markii dambe Etoobiya deedna khasab ku furtay, ila suuqeedii ba istaagayeen. Marka degmadani waxa weeyaan degmooyinka xilligan iyo xilligaa horeba wax soo saarka ballaadhan samayn karaya weeyi. Xilligaa horena ugu ballaadhnaa. Waa degmo wax soo saar weeyi, waa degmo gobolka maaragtay degmooyinka ugu qadiimisana ka mida. Xagga xoolahana waa la mid weeyi. Afweyne mar buu damcay inuu sameeyo sub district wax la yidhaa oo uu sameeyo degaanka Ceel Berdaale oo dhan oo Gebile hoos taga, waayo Gebile baa markaa la doonaya gobol in la siiyo. Marka inta ka horeysa in la sameeyo sub district wax la yidhaha, macnaa waa degmo hoosaad hoos tagta Gabiley. Deedna haddana waxay naga soo gaadhay maaragtay 88-kii bay naga soo gaadhay taariikhda. Markaa meeshana way fog tahay, iminka koonaynu joognaa, laakiin beeshii way ka ballaadhan tahay intan iminka aynu joogno. Santarkii baynu taagannahayba. Dhanna waxay naga jirtaa 32 kilomitir bay dhankaa inaga xigtaa, xaggana waxay naga xigaa oo inaga sii xigaa ilaa 18 kilomitir baa iyaguna inaga xigeen, xaggana inaga xiga wixii ku abtirsada halkan Buqdhada meeshan la yidhaah.